بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii sideedaad ee kitaabkii Mutamimat Alajruumiya. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa naaibulfaacilkii ama baabulmafcuuli, mafcuulkii ay baabkiisii, aladii lam yusama faaciluhu, faacilkiisa aan la sheegin oo la magacaabin, oo naaibulfaacilkii weeye. Waxaan soo dhamaynay faacilkii. Axkaamta inteeda badan waxay iska yeelan doonaan naaibulfaacil faacilka. Wa huwa mafcuulkaas aan la sheegin faacilkiisii alismu waa isim, ficli xaraf ma noqdo, ama sariix ha ahaado ama muawal ha ahaado. Almarfuucu la godayo oo lafdi ahaana laga godayaa, sida duriba zaydun, ama taqdiira laga godayaa sida duriba Muusa, ama maxalkii laga godayaa sida damaa'irtii iyo duriba hada iyo. Aladii kaasoo lam yudkar aan la sheegin macahu micigiisa faaciluhu, faacilkiisi aan la sheegin, oo faacilkii waa la jaray. Faacilkaasi ficil ha ka ahaado ama shibhulficilki ha ka ahaado. Wa uqiima waana la joojiyey huwa naaibulfaacilkii muqaamahu, faacilka booskiisiyaa la joojiyey. Faacilkii markii la jaray kabacdi oo sababo badan loo jaray, sababahaas waxaa ka mid a lilcilmi, sida khuliqa alinsaanu, waa la ogyahay cidda abuurta Alle inuu yahay, ama liljahli, sida suriqa almataacu, alaabtiyaa la xaday markii aan la aqoon qofkii xaday, ama likhisati alfaacili, sida duriba alamiiru, qofkii hogaamiyaha ahaa la garaacay, oo mathalan ba waxaa garaacay shaqaalihii qof ka mida, ama likhisati almafcuuliyo, sida duriba alkhaadimu, khaadimkia la garaacay oo amiirkiiaba garaaco, waxaa la xumaysanayaa inuu la yiraahdo khaadimkia la garaacay. Ama waxaa sajci oo kale, sida man taabat sariiratu xumidad siiratu. Waxyaala fara badana loo xadfa, loo jaraa. Fa saara wuxuu noqday marfuucan mid la godayo bacda an kaana markuu ahaa mansuuban mid la kordhigayo. Marka hore mafcuulu ahaa iska caadiye, faacilka haddii la jaro booskii la keena isagee la godaya. Wa cumdatan tiir ayuu noqday bacda an kaana fadlatan, dheeraad markuu ahaa ka bacdi, maxaa yeele faacilkii booskiisii jooga. Falaa yajuusu ma banaan xadfuhu in la jaro, waa tiir, faacilkii meeshiisii jooga. Walaa taqdiimuhu in la hormariyo cala alficli, ficilka laga hormariyana ma banaana, oo sidii faacilkaba aan loo hormari karin haddaan aragna isim faacil oga hormarayna aan ficil u soo qadarayn oo kale. Wayajib waxaa waajiba ta'niithu lficli, ficilki in la dhadigeeyo, in kaana hadduu yahay naa'ibu faacilku mu'anathan dhadig, naxw duribat hindun, Hinda ayaa la garaacay, ma oranayno duriba hindun, sida darabat hindun oo kale ula dhaqmayna. Wa naxwu idaa zulzilat ilardu, dhulkii haddii la gilgilo oo yani gariirka hadduu dhaco qiyaamada. Marka alardu waa naa'ibulfaacilkii iyo hinduntaasi, duribat iyo zulzilatna waa ficilkii majhuulka ahaa, ficilkiisa majhuula leeyahay, oo ficilkii actionkii ama falkii la sameeyey a sidii waxaan la aqoon waxaasaa la sameeyey. Duribat hinduna la garaacay, zulzilat ilardu ayaa la gilgilay, ama idaa zulzilat ilardu haddii la gilgilo. Wayajib waxaa waajiba anlaa yalxaqa inuusa haleelin alficla ficilkii calaamatu tathniyatin, labadii calaamadeedii, aw jamcin jamc calaamadiisii, in kaana hadduu naaibulfaacilki yahay muhanan muhane labo, aw majmuucan mid la jamciy hadduu naxw duriba zaydaani, labadii zayda la garaacay, wa duriba zayduuna, zaydyaalkii badnaa ayaa la garaacay. Kaas wey markaas. Waayahay, wajarid ilficla idaa maa usnida lithnayni aw jamcin kafaaza shuhada, faacilka anaga soo niri wadadii qaadaya. Wayusama waxaa lagu magacaaba aydan laabanaya sidii loogu magacaabay almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu ayaa waxaa lagu magacaabaa annaa'iba, kii naaibka ahaa, can ilfaacili ka naaibka ahaa, faacilkii ka naaibka ahaa. Wahadihi tan alcibaaratu cibaarada ah axsanu ayadaa fiican, wa akhsaru gaaban, ayadaa gaaban uu leeyahay oo tii hore ka gaaban, annaaib can ilfaacil. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa ficluhu ficilkiisa oo ficilkii la majhuulinayey alficla ficilkia lagu magacaabaa, ficilkii almabniya la bineeyey Lilmafcuuli, mafcuul loo bineeyey, alficlu mabniyu lilmafcuul. Walficla, ficilkiina waa lagu magacaabaa almajhuula, laga jaahilka ah. Walficla, ficilkiina waa lagu magacaabaa aladii, ficilkaasoo lam yusama, aan la magacaabin, faaciluhu, faacilkiisa aan la magacaabin. Hadda marka wuxuu noo sheegayaa ficilka markii uu majhuul noqdo isbedelada ku imaanaya ficilki. Marka qaybo ayuu noqon doonaa ficilkii haddii uu yahay maadi qaabka loola dhaqmayo isagaa si kala qaybo ah, haddii uu mudaaric yahay sida loola dhaqmayo, taasuu noo sheegaya. Maadigiya thulaathi iyo rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasigii xaalada kala yeelan. Fain kaana hadduu yahay, fain kaana alficlu, ficilka hadduu yahay maadiyan, maadi mujarad ha ada masiid ha adee, duma waa la godaa awaluhu, bilowgiisa, wa kusira, waana lahoos dhigaa, maa qabla aakhirihi, dhammaadkiisa waxa ka horreeya. Kan ugu dambeya waxa ka horreeya waa lahoos dhigaa. Taas waa wax guud oo ka dhexeeya, xaqiiqa ha ahaata sida duriba ama taqdiir ha ahaata sida qiila yabiica, waxyaalahaas oo dhan. Wain kaana haddii uu yahay mudaarican, ficilka hadduu yahay mudaaric, duma waa la godaa awaluhu, bilowgiisa, wa futixa, waana la kordhigaa, maa qabla aakhirihi, dhammaadkiisa waxa ka horeeyana waa la kordhigaa. Sida naxwi tusaaluna siya labadoodii: duriba zaydun waa maadigii oo duriba daadkii waa awalkii, ra'duna waa qabla aakhirkii. Marka duriba mudaaricina yudrabu zaydun, Zayd ayaa la garaacayaa. Oo marka ya-diyo awalkii waa la goday, ra'dii oo qabla aakhirkiina waa la kordhigay. Duriba zaydun wa yudrabu zaydun kaas. Marka xaalado kaloo dheeraadu noo sheegaya. Fain kaana alficlu, fain kaana almaadi, ficilka maadiga hadduu yahay mabduu'an mid lagu bilaabay bitaa inta lagu bilaabay, ta'daasoo zaa'idatin dheeraada, taa masiid hadduu yahay, duma waa la godaa awaluhu, bilowgiisa, iyo wa thaaniihi, labaadkiisa. Oo markii hore awalkana waa la godayay, qabla aakhirkana waa la hoos dhigayay, waxaa loogu darayaa labaadka oo la godo. Naxwu tucullima, waa la bartay, wa tuduriba, waa la garaacay. Oo waxa weeye tacallama almas'alata, mas'aladii bartay, tacallama wuu bartay. Tucullima aan leenahay, tadaaraba, tuduriba aan leenahay. Marka maxay tahay sababtu? Sababtu waxa weeye haddii aan niraahno mathalan ba tacallama inta majhuulino aan niraahno tucallima, tucallima, oo aan awalka godno qabla aakhirkana hoos dhigno, ficilkii mudaarica ahaa ee rubaaciga ahaa muxuu noqonayaa? Callama, callamta mathalan, tucallimu. Marka markii aanan fiirin ficilka dhammaadkiisa oo mathalan ba kana tucallimu ah, kaasna tucallima ah, haddii aanan fiirin dhammaadkaas, bilowgii aan inta kala fiirino, way isku darsamayaan. Labada ficila isku darsamaya, kii majhuulka ahaa maadiga ahaa taa masiidka ahaa iyo kii majhuulka mudaaricii caadiga ahaa ee rubaaciga. Wuxuu yihi: wainamaa duma thani ma budi'a bitaa'in zaa'idatin liannahu low baqiya calaa fatxihi laltabasa bimudaarici callama wadaaraba almabniyi lilfaacil. Oo tadaaraba haddaan nidhaahno tudaariba, tudaariba aan nidhaahno oo saa ku majhuulino, daaraba, daarabta, tudaaribu ay ku darsami lahayd haddaanan aan xarakada u dambeysa aana fiirin. Waayahay, waa kaas wey. Saasaa marka si loo kala bedelo ayaa waxa weeye labaadka la godaya majhuulkii. Warku waa ka sii badan, laakiin hadda intaasaan ku koobayna. Wain kaana haddii uu yahay ficilkii mabduu'an mid la bilaabay bihamzati waslin lagu bilaabay, duma awalahu, bilowgiisaa la godaa, wa thaalithuhu, saddexaadkiisana waa la godaa. Naxwu untuliqa wastukhrija. Untuliqa Wastukhrija. Marka bilowgii hore waxay ahayd in la yidhaha undaliqa, undaliqa iyo ustakhrija in la yidhahda oo aan la godin thalithka. Marka markii aan saas niraahno undaliqa iyo ustakhrija, ficilkii ayaga amarkoodii muxuu noqonayaa? Istakhrij iyo indaliq. Labadan marka haddii oo la wasliyo oo wax hore lagala xiriiriyo, amarkiina la wasliyo, waxay noqonayaan wastakhrija iyo wandaliqa, amarkiina wastakhrija wandaliq. Haddii aanan fiirin dhammaadka marka dambe oo reebka ah iyo kordhiga maadiga, waxaa dhacaya inay isku darsamaanoo ilaa hamzadii waa dhacday, wasligii u dhacday, inay isku darsamaana imaanaysa. Oo wuxuu yidhi duma waxa weeye liana athaalitha oo hadda ta'da untuliqa iyo ustukhrija ta'da iyo wixii la mid ah, low baqiya hadduu sii joogo calaa fatxi kordhigiisa, hadduu ku sii baaqi noqdo, laltabasa wuxuu ku darsami lahaa fi darji markii la wasliyo bificli lamri, ficil amrku ku darsamayaa fi mithli intaliq iyo wastakhrij. Ha, kaas intaliq iyo wastakhrij kaas ku darsama. Iyadana dhammaadka mid kastaba war kalaa ku sii jira say iskugu darsamayaan, laakiin intaana ku soo koobayna maadaama faahfaahinta kitaabka aan ka ilaalinin. Wain kaana almaadi, ficilka maadiga hadduu yahay muctalal cayni, caynkiisa mid la jiri siiyey, hadduu ka jiran yahay caynta, falaka waxaa leedahay kasru faa'ihi, fa'diisa inaa hoos dhigtid, oo fatasiiru caynuhu, cayntiisu waxay ahaanaysaa yaaan, fatasiiru caynuhu, cayntiisu waxay noqonaysaa yaaan. Ficilkii muctalulcayn hadduu yahay qaala iyo baaca, waxaa banaan in oo le qaabo badana ku banaan, saddex qaabo noo sheegi doonaa. Waxaa banaan in aan hoos dhigno qiila iyo biica, naxw qiila iyo biica, qiila iyo biica in la yidhaahdo. Walaka waxaa kaloo leedahay ishmaamu lkasrati, kasradii in la ursiiyo, adamata dama la ursiiyo. Wahuwa ishmaamku khaltu lkasrati, kasradii in lagu dheeho, lagu qaso wey, bishayin wax lagu qaso, min sawti damati, damadii codkeedii, min gayri takyiirin lilyaa, ayoon la bedelin. Oo waxa weeye in oo fariinta la soo dhabo la yihahdo qiila biica la yihahdo wey. Walaka waxaa leedahay damu lfaa'i, fa'diyo la godo, fatasiiru caynuhu, cayntiisa waxay noqonaysaa waawan, waaw ha saakinatan reeban, oo markaas waxay noqonaysaa quula iyo buuca ay noqonaysaa, quula iyo buuca. Marka saddexdaas qaab ayaa ku banaan qiila iyo biica markii quwila la yidhaahdo iyo buyica. Kabacdi iclaala la gelinayaa, ku dheeramayno insha Allahu tacaala, sarfin ku faahfaahi doonaa. Quwila iyo buyica markii hore asalkii ahaa sidii markii loola dhaqmo duriba, kabacdiya iclaal la gelinaya. Marka qiila iyo biica ama ishmaamkii ama quula iyo buuca uu noqonaya. Wanaa'ibu ka naaibka can ilfaacili, faacil ka naaibkaahi, calaa qismayni, laba qeyb u ahaada: daahirun, mid oo Daahir oo xadka isim gaaray, iyo wa mudmarun, mid magac u yaalaho isim Daahir ahayn. Fadaahiru, kan daahirka oo muuqdaahi oo macnaha xadkii isimka gaaray, naxwu waidaa quri'a alqur'aanu, qur'aankii mar haddii la aqriyo. Quri'a waa ficilkii majhuulka ahaa, alqur'aanuna naaibulfaacilkii wey. Duriba mathalun, duriba waa ficilkii majhuulka ahaa, mathalunna waa naaibulfaacilkii. Wa qudiya alamru, arrinkia la xukmiyey. Qudiya ficilkii majhuulkaha, alamruna naaibulfaacilkii. Qutila alkharaasuuna, kuwii beenta badnaa oo waxgamadayay ayaa la lacnaday. Ha, qutila ficilkii majhuulka, alkharaasuuna naaibulfaacilkii wey, jamc mudakaru Saalim wey, wowdaasa loogu goday. Yucrafu lmujrimuuna, mujrimiintii ayaa la garanayaa, bisimaahum. Marka yucrafu ficl mudaaric majhuula wey, sida yudrabu. Almujrimuunana waa naaibulfaacilkii, waa jamc mudakaru Saalim, wowdaasaa lagu goday. Walmudmaru, kii magac u yaalka ahaa, naxw Duribtu waa la igaraacay. U fiirso meesha darabtu ay ahayd, duribtu waa la igaraacay, wa duribnaa waa nala garaacay, wa duribta ni waa lagu garaacay. Waa marka waa majhuul, ciddii ficilkan samayda lama yaqaan. Ilaa aakhiri maa taqadama, wixii soo hormaray dhammaadkooda laga gaaro, yani ku soco damaa'irta intoodii kale: duribti, duribtuma, duribtum, duribtuna, duriba oo huwa aheed, duribat hiya aheed, duribaa, duribuu, duribna. Inta wey. Laakin yubna alficlu, ficilka waa la bineeyaa, lilmafcuuliya loo bineeyaa. Wayanuubu waxaana ka naa'ib noqda can ilfaacili, faacilka waxaa ka naa'ib noqda waaxidun mid oo min arbacatin afar ka mid a. Ficilka mar kasta waa majhuul, asaga warkiisa waa xiran yahy. Markii la bineeyo majhuul u noqdo, warkiisa waa xiran yahy. Laakiin faacilka waxaa ka naa'ib noqon karaahi afar mid kamida wey leeyahay, shan xataa waa noqonayaa. Waayahay, waa kan alawalu, kan koobaad waxa weeye almafcuulu bihi wey, kama taqadama, sii soo hormarta. Tusaalayaasha soo hormaroo dhan mafcuulu bihi ayay ahaayeen. Waxa meesha naaibulfaacilka. Athani, kan labaad, adarfu waa darafkii weeley. Naxw julisa waa la fariistay amaamuka hortaada. Fiiri, amaamuka meeshii jalasa zaydun amaamaka la dhihi lahaa, julisa waa la fariistay amaamuka hortaada. Wasiima waa la soomay ramadaanu, Ramadaan ayaa la soomay, oo ramadaanu darafkaasi marka amaamuka waa darfu lmakaan, ramadaanuna waa darfu zamaan. Athaalithu, kan saddexaad, aljaaru waa kii wax hoos dhigayay iyo walmajruuru kii la hoos dhigay oo wada socda. Naxw walamaa suqita fii aydiihim, markii macnaha ay shallaayeen wey. Walamaa suqita fii aydiihim, marka suqita ficilkii fii aydiihim a booskii gashay oo yacni naaibulfaacil booskiisa galaysa, suqita fii aydiihim. Waa yahay. Alraabicu, kan afraad, almasdaru wey. Naxw faidaa nufika, haddii la afuufo, fi suuri, buunka haddii la afuufo, nafkhatun afuufid, waaxidatun kaliya. Nufika oo ficilka majhuulkaha, nafkhatun oo masdarkaasa ayaa ah naaibulfaacilkii. Waaya kaas. Walaa yanuubu ma naaib noqdo hayrulmafcuuli bihi, mafcuulu bihi waxaa ahayn ma naaib noqdo, yani keyrkiis ma naaib noqdo, maca wujuudihi, mafcuulu bihigii haddii uu joogo, soo joogo, haaliban sida badan wey, sida badan ayadoo mafcuulu bihigii la heli karo wax kale kama naaib noqdaan. Ka tagna. Waidaa kaana alficlu, ficilka hadduu yahay mutacadiyan mid gudba, lithnayni laba u gudba, oo ficilka laba mafcuul u qaata, hal mafcuul hadduu qaato kaasaa naaibulfaacil noqonaya, lakiin hadduu laba mafcuul qaato, jucila axaduhuma midkooda laga yeelaa naa'iban mid naaiba can ilfaacili ka naaiba, wa yunsabu athaani, kan labaadna waa la kordhigaa. Naxwu uctiya zaydun, Zayd waxaa la siiyey dirhama. Meesha actaytu zaydan dirhaman aan dhihi lahayn, uctiya zaydun, Zayd waxaa la siiyey dirhama. Kaas waa kaa. Baabulmubtada'i iyo walkhabari, mubtadihii iyo khabarkii ayaan meeshan ku baranayna. Almubtadau, mubtadihi kii wax lagu bilaabanayay, huwa kaasi alismu waa ism, ficli xaraf ma noqdo mubtade. Almarfuucu la godayo, mansuub iyo majruur maaha. Alcaari ka maran can ilcawaamili, caamilyaalkii ka maran waayahay, cawaamisha allafdiyati dhawaqa loo nisbeeye, oo caamil muuqda oo mubtadaha ku camal falayo ujeedna ma jiro. Ibtidaha bilaabashadaas lagu bilowday ayaa lagu godaya oo caamil u ah. Warafacuu mubtadaan bilibtidaa, kadaka rafcu khabarin bilmubtada. Marka warafacuu way godeen almubtada, warafacuu mubtadaan, mubtadihii way godeen, bilibtidaa bilowga ay ku godeen. Marka caamil lafdiya ma leh.
Oo waxaa ku baxay cawaamishii kaana iyo akhawaadkeeda, ini akhawaadkeeda, dani akhawaadkeeda, kuwaasoo kale meeshan ma soo galayaan. Wahuwa kaasi qismaani, waa laba qayb. Daahirun waa mid daahiraho xadkii isimka buuxiyayo, mudmar mid magac u yaalaho kaas isimka daahirka ka naayib noqdo kaas. Falmudmaru mudmarkii ana aniga wey iyo akhawaatuhu walaalihiis, ana, anta, ana, naxnu, anta, anti, antuma, antuma kuwii wey, allatii taasoo taqadamad soo hormartay fii fasli lmudmari, mudmarka fasalkiis kusoo hormartay. Wadaahiru daahirkiina qismaana laba qayb wey. Mubtadaun waa mid lagu bilowdo oo lahu usugnaada khabarun khabar, wa mubtadaun iyo mubtada wey oo lahu mubtadahaasoo lahu uu ahaaday marfuucun mid la godayo, marfuucaasoo sadda awday sada alkhabari, khabarkii makaano awdidiisi ama degay oo ka deeqay khabarkii booskiisa. Mubtada khabar leh iyo mubtade qaadanaya wax ka deeqa khabarkii. Falawalu kan koowaad naxw rab allahu ilaahay rabbuna rabbigan wey. Allah waa mubtadihi, rabbuna khabarkii wey. Wa muxamadu nabi muxamedna rasuulullahi, ilahay rasuulkiisa wey. Muxamed waa mubtada, rasuulna khabar wey, waa godayn labadii. Wathaani kan labaad huwa ismu lfaacili, faacilki isimkii faacil wey, wasmu lmafcuuli iyo ism mafcuul. Idaa taqadama hadduu hormaro calayhima labadooda shardi nafyu nafya ka hormaray, aw istifhaamun istifhaam iyo su-aal weydiina ka hormaray. Naxw aqaa'imun ma waxaa taagan zaydun zayd, aqaa'imun ma waxaa taagan zaydun zayd. Wamaa qaa'imun ma taagna azaydaani labadii zayd. Marka qaa'im labadan jeerba waa mubtade, ha waa mubtade, labadan jeerba mubtade wey. Waa yahay. Azaydaani iyo zaydunna waa faacil oo qaa'imkaasoo isimka faacila uu qaadanayo sada masada alkhabari, khabarkii booskiisii ayuu buuxiyey. Ha, maxaa yeele qaa'im waa isim faacil yacmalu camal alficli, yarfacu alfaacila wayansibu almafcuula. Zayd marka waa faacilun sada masada alkhabari, meeshii laga sii lahaa khabar zayd iyo zaydaani a la keeno faacilahoo ayagaa ku camal falaya. Marka fiiri, aqaa'imun hamze oo istifhaam la xiriirsatay. Wamaa qaa'imun ma taagan, ma taagna azaydaanina maada naafiyada la xiriirsatay. Wahal madruubun mid la garaacaya miya alcamraani labadii camr? Waa istifhaam oo waxa weeye tan kale ku xujiya. Wamaa madruubun kuwa la garaacaya ma ahaanin alcamraani labadii camr. Marka hal iyo maadaas labada, hashuna waa istifhaamkii, maaduna waa naafiyadii. Madruub waa isim mafcuul oo mubtadana ah, alcamraani labada jeerbana waa faacil, naaibulfaacil wey. Maxaa yeele madruub waa isim mafcuul oo ficilkii majhuulka booskiisii jooga. Marka waa naaibulfaacil camraan oo sada masada alkhabari, khabarkii booskiisii galay. Ha, waa kaas wey, waa kaas. Marka maxaa yeele wuxuu kusoo yiri mubtada khabar leh iyo mubtada lahu marfuucun, marfuucaasi faacilu noqon karaa, naaibulfaacilu noqon karaa. Walaa yakuunu lmubtadau mubtadihi ma noqdo nakiratan nakiro ilaa bimusawiqin wax u cunansiya maahan. Oo mubtada nakira ah waa in la helaa sabab waajibiya in lagu bilowdo si ibhaamka loo yareeyo. Walaa yajuuzu libtidaa binakira maa lam tufidka cinda zaydin namira. Kaas wey. Walmusawiqaatu wax u cunansiiya, u qalansiiya inuu lagu bilowdo kathiiratun waa badan yihin. Culamada qayb kamid waxay gaarsiiyen 24, Ibnu Caqiil oo kale, kuwo kale waxay gaarsiiyen 30 iyo dhowr, waxyaalahaas wey. Minha waxaa ka mid ah an yataqadama inuu hormaro cala nakirati nakiradii nafyu nafyi inuu ka hormaro, aw istifhaamun istifhaam inuu ka hormaro. Naxw maa qaa'imun mid taagan ma ahaanin rajulun, maa rajulun dhe, maa rajulun nin ma ahaanin qaa'imun mid taagan. Maada waa nafyo, rajul waa mubtada, waana nakiro, waxa u cunansiiyey maada nafyiga ka hormar, qaa'imun khabarki wey. Wahal rajulun nin, waayo wahal rajulun nin jaalisun mid fadhiya miya? Haltaas waa istifhaamkii, rajulna waa mubtada, waa nakira, waxaa cunansiiyey istifhaam ka hormaray, jaalisa khabarkii wey. Ha, walaa yajuuzu alibtidaa binakira maa lam tufid ka cinda zaydi namira. Wahal fatan fiikum fama khilun lana warajulu min alkiraami cindana. Wahal fatan fiikum nin dhalinyara miya dhexdiina ahday, famaa khilun lana rafiiqna ma ahaanin oo nafyigii alfiya.
Wa qowlihi tacaala, iyo qowlkii Ilaahay uu yiri: a ilaahun, ilaah miya, maca Allahi, ilaah micigiisa ahaaday. Ilaahun hamzatu istifhaama gashay, maca Allaahi darafkaasaa khabarkii booskiisii gelaya, khabarkii ah, khabarkaas darafkaasa khabarkii ah, kaainun wey. Marka maca Allah, marka waa ilaah, lafdigaas waa nakiro ilaah ah. Hadda ilaahay laga hadli maayo, ma wax kaloo ilaaha ilahay magaciisa maya way jawaabtay. Marka waa nakiro, waxaa cunansiiyey istifhaam ka hormaray, maca Allahina waa khabarka wey darafka. Wa minhaa waxaa ka mid ah an takuuna inay noqoto nakiradii mawsuufatan mid la tilmaamay, la sifeeyey oo nacti yani lagu sifeeyo, iyadoo ay mancuud noqoto. Naxwu walaa cabdun, adoon kaasoo mu'minun ayaa khayrun fiican. Walaa cabdun waa mubtadihii, cabdida mubtadihii, inta kale waa war kale leedahay. Khayrunna waa khabarkii. Maxaa cabdidaas nakirada u cunansiiyey in lagu bilowdo? Mu'minun oo nacti ah, cabdigoo mu'min aan er waayahay. Warajulun min alkiraami cindana mashhuur awi alfi. Wa minhaa waxaa ka mid ah nakiradii an takuuna nakiradii inay noqoto lagu bilaabanayo mudaafatan mid la idaafeey. Naxw khamsu salawaatin, salaado oo shana ayaa katabahuna Allahu, ilahay uu farad yeelay mukalafiinta, filyom waleylata uu ku farad yeelay. Marka khamsu waa mubtad, waa nakiro, waxa u cunansiiyey idaafada oo salawaada loo idaafeeyo, khamsu mudaaf, salawaad mudaaf ileyh. Jumladaas katabahuna Allahuna khabarkii weeye. Waa arki doonaa khabarku mubtadana waa noqdaa, waxaa weeye maaragtay mufradna waa noqda, mufradan ya'ti wa ya'ti jumla. Wa minhaa waxaa ka mid ah an yakuuna alkhabaru, khabarku inuu noqdo darfan, darf inuu noqdo, aw jaaran midka hoosa dhigayo, majruuran kii la hoos dhigaya inuu noqdo, iswata muqadamayni, darafkaas iyo jaari majruurkaasoo muqadamayni la hormariyey, cala nakirati, nakirada laga hormariyey, taasna waa u cunantaa. Waayahay, naxwu cindaka agtaada ayuu ahaaday rajulun nin, nin ayaa agtaada, cindaka agtaadu ahaaday rajulun nin, oo cinda waa khabarkii hormaro darafa, rajulna waa mubtadihii oo nakira oo muahara, waa banaanta markaas. Wa fi daari, guriga dhexdiisuu ahaaday imra'atun haweeney. Imra'atu mubtada oo nakira oo khabara, cafwan, waa mubtada nakira ah oo dib maray. Fi daari jaariya majruurkaasna khabarkii hormara wey. Wanaxwu qowlihi tacaala, iyo qowlkii Ilaahay oo kale wey: waladaynaa, annaga agteenu ahaada maziidun dheeraad. Maziid iyo ziyaado, maziid waa mubtadihii oo nakira ahoo dib maray oo muahara, ladaynana waa daraf hormaray oo khabarkii. Wa calaa absaarihim, aragyaalkooda korkoodu ahaaday ghishaawatun dabool. Ghishaawatun waa mubtadihii oo nakira oo dib maray, calaa absaarihimna waa khabarkii oo jaariya majruuraho hormaray, oo banaanta marka saas la. Waqad yakuunu lmubtadau, mubtadihii inuu noqdaa dhici karta, masdaran masdar, masdarkaasoo muawalan la awilay, min an laga soo awilay iyo walficli ficil, yacni masdar la dhalaaliyey, ficilkii iyo an markay isgaleen laga dhalaaliyey, inuu mubtad khabarku inuu noqdo dhici karta mubtadihi, mubtaduhu inuu noqdo masdar muawala min an walficl laga soo dhalaaliyey oo isim sariixa lagu soo awilo. Waayo, waa kan naxw wa an tasuumuu, inaad soontaan, khayrun lakum, idin fiican. Wa an tasuumuu ay sawmukum, antaas iyo tasuumuu ficilkaas ayaa la dhalaalinaya, markaas waxaa laga keenayaa wa an tasuumuu ay sawmukum, soonkiina, khayrun lakum, idinka idin fiican, ay sawmukum khayrun lakum, kaas soonkiina idin fiican. Mubtadihi waa sawmukum, taas laga soo dhalaaliyey anta iyo ficilkaas wata. Walkhabaru, khabarkii, huwa aljuzu, waa qeybta, aladii juskaasoo tatimu bihi ay ku dhamaystirmayso alfaa'idatu, faa'idadii. Walkhabaru aljuzu lmutimu alfaa'ida kallaahu barun walayaadi shaahida. Marka waa juska ay ku dhamaystirmayso faa'idadii maca mubtadain, mubtadihi micigiisa ku dhamaystirmaysa. Kaas qismani waa laba qayb. Macnaha markaan idhaha zaydun zayd qaa'imun, kii taagan wey zayd, zaydun zayd markaan idhahna kaliya hadalkii waa raran yahay, Nooma dhamaystirna. Qofkii saamic ahaa ama mustamic ahaa waxbuu sugayaa. Markaan nidhaa qaa'im waa taagan yahay, hadalka waa xiran, waxbadaba lagaa sugi maayo. Marka wuxuu yiri mubtadaha iyo khabarka labadood faa'iidadii waxa waa qeybta hadalkii soo gabangabaynaya, qofka ku dhegeysanayso wax damba kaa sugayn. Wa huwa khabarkii qismaani, laba qeyb wey: mufradun mufrad weeye, wagayru mufradin weeye. Mufrad keyrkiis, khabarka waa mufrad, mufrad keyrkiisna waa noqdaa oo jumle iyo shubh jumladii. Falmufradu naxwu zaydun zayd qaa'imun kii taagan, qaa'imunkaas waa khabarkii, waana mufrad. Wazaydaani labadii zayd qaa'imaani kuwa taagan wey. Mufradka halkan markii la joogo baabkan mubtadahii khabarka, maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla, waxa aan jumlo ahayn, jumlo wax lagu shabahana ahayn, oo jumlada waa arki doonaa ficliga faacilkii, mubtadihii khabarkii iyo shubhu jumladana darafkii iyo jaar iyo majruurkii noqon doona. Marka qaa'iman waa mubtada caadi, mufrad caadiya. Qaa'imaanina waa mufrad marka halkan la eego, maxaa yeelay jumlo iyo shubhu jumlo maaha. Muthana ha ahda lafdigan, laakiin haddana jumlo iyo shubhu jumlo hadduusan ahayn, baabulmubtada'i waalkhabar waa mufrad. Wazayduna labadii zayd qaa'imuuna kuwa taagan weye. Zayduna mubtada, qaa'imuunana waa khabarkii, waana mufrad halkan. Maxaa yeelay mufradka halkan waxa weeye hadduu rababa muthana ha noqdo, jamc ha noqdo, mufrad caadi ha noqdo, waa wixii jumlo ama shibhu jumlo aan ahayn. Wazaydun zayd akhuuka walaalkaa weye, akhuukadaas asmaul khamsada akhbarkiya. Wagayru lmufradi mufrad wixii aan ahayn, ima jumlatun jumlo inuu yahay, jumladoo ismiyatun ismi naxw waa wixii ism lagu bilowda. Zaydun zayd jaariyatuhu addoontiisii dhaahibatun tii tagaysa wey. Oo zayd waa mubtade kow, jaariyatuhu waa mubtade labaad, dhaahibatunna waa khabarkii mubtadaha oo jaariyatun ah. Marka jumladaas oo mubtadihii khabarka oo jaariyatu dhaahibatun ah waxay haddana noqonaysaa khabarkii zayd ay noqonaysaa. Raabit wax leerahana la rabaaho oo isku xiro, sidii caaidkii aan soo marayna mawsuulka, damiirkaas jaariyatuhu zayd addoontiisii, damiirkaasa isku xirayo raabit. Iyo wa qowlihi tacaala wa libaasu taqwa, taqwada labiskeedii, dhaalika kaas oo labiskaasa ayaa khayrun fiican. Ha, marka waxa weeye libaas waa mubtade, ataqwa marka waana mudaaf, ataqwa mudaaf ilayhi wey waaya. Dhalikana waa mubtade labaad, khayrunna waa khabarkii mubtadaha labaad oo dhaalika ah. Jumladaas marka dhaalika khayrun ah oo iswadata ayaa khabar waxay u tahay, waa jumlo ismiya, libaasay u tahay. Raabidkana wuxuu noqonayaa dhaalika laftigiisa ismu ishaarahaas. Huwa shanigu allahu ilaahey axadun inuu yahay wey. Huwadaas marka mubtaday noqonaysaa, damiiru shanigaahi allahu axadun wuxuu yidhi waxay noqonaysaa maaragtay allahuna waa mubtada labaad. Huwa waa damiirka munfasilka ahi, waa mubtadihii koobaad, allahuna waa mubtadihii labaad, axadunna waa khabarkii allahu. Jumladaas oo allahu axadun ah ayaa waxay khabar u tahay mubtadihii hore huwa ah. Waa ka tag. Wa ima jumlatun, wuxuu yidhi ima jumlatun khayrulmufradi ima jumlatun ismiya inuu jumla ismiya, wa ima jumlatun ficliya, ama inuu yahay mufradkaasi jumlo oo ficliye ah oo ficla. Naxw zaydun zayd qaama waxaa istaagay abuuhu aabihiis. Zayd waa mubtada, qaama waa ficil, abuuhu waa faacilkiisii. Ficilkaas oo qaama ay abuuhu oo iswato ficli faacilkiisa ayaa khabar waxay u yihiin jumladaasi zayd khabar u yihiin. Wa qowlihi tacaala, iyo alla qowlkiisu yihi warabuka rabbigaagu yakhluqu wuu abuuraa maa yashaa wuxuu doono. Rabuka mubtada, jumladaas oo yakhluqu ah, yakhluqu maa yashaau oo yakhluqu huwa waa rabbi, maa yashauna mafcuula noqonaysa maadaas ayaa wuxuu waxay jumladaas yakhluqu maa yashaau ayaa waxay tahay khabarkii rabuka. Wallaahu ilaahay yaqbidu waa qibdooda, wayabsutu waana fidiya. Wallahu waa mubtada, yaqbidu jumladaas ayaa khabarkiiyo ficilkaas.
Yabsutuna waa ku wayabsutu waa ku cadfanta. Allahu ilaahay yatawafaa waa oofsadaa alanfusa nafyaalki. Allahu mubtada, yatawafaana waa khabarkii jumladaasi. Wa imaa shibhu jumlatin, jumlo wax u eg inuu yahay, wahuwa kaasa shibhu jumluhu adarfu waa darafkii, waljaaru kii wax hoos dhiganaya, walmajruuru kii la hoos dhiganaya weye. Fadarfu darafkii naxw zaydun zayd cindaka agtaadu ahaaday, wasafaru safarkiina hadan beri ayuu ahaaday. Ufiirso, cindaka waa darfu lmakaan, hadanna waa darfu zamaan. Iyo wa qowlihi tacaala warakbu jamci ayaa asfala minkum adinka inka hoose. Asfaladaasi ayaa waxay tahay daraf oo maaragtay khabarkiina ah, taasaa khabarkii ah, waa darfu makaan. Waljaaru kan wax hoos dhigay, walmajruuru kan la hoos dhigay, naxw zaydun zayd fi daari guriga dhexdiisu ahaaday. Zayd mubtada, fi daari jaari majruurkaas khabarka weye. Iyo wa qowlihi tacaala, alla qowlkiisa oo uu yiri alxamdu mahad lilaahi ilahay baa iskale. Oo alxamdu waa mubtada, lilaahi laamku xarfu jaraya, allah jari majruurkaasina khabarkii weeye. Wayatacalaqu darfu darafki waa tacaluqa, iyo waljaaru kan wax hoos dhiganaya, walmajruur kan la hoos dhiganaya, idaa waqaca hadday dhacaan khabaran khabar haddii ay dhacaan bimaxduufin mid la jaray wujuuban waajib ahasha loo jaray ayay ku tacaluqaan. Taqdiiruhu wax qadaridiisuna kaa'inun waa mid ahaanaya, aw mustaqirun ama mid sugnaanaya wey. Waa kaas, waa taan awalna soo marnay sidoo kale inay tacaluqaan oo ficil ku tacaluqaan mawsuulka markaan joogna. Walaa yukhbaru laguma khabro bidarfi zamaani, darfu zamaan laguma khabro, can idaati daata loogama khabro. Darfu zamaanka shay macna waa looga khabraa, laakin daata loogama khabro. Falaa yuqaalu lama oranayo zaydun zayd alyowma maanta wey, oo zayda maalinkiya lama oran karo. Waxaas waxaan soo marnay awal asafaru hadaa, safarku marka waa shay macno ah, safarku waa beri aan soo marnay, laakiin ma dhihi karno zaydun alyowm, zayd waa maanta ma dhihi karno. Maxaa le zayd waa dhaato, alyowmana waa shay macno ah, zayda maanta ah maalinkiya ma dhihi karno. Laakiin asafaru hada, safarku waa beri, macnaheed waxay tahay beriyo safarku dhacaya. Wainamaa yukhbaru waa looga khabraa bihi darfu zamaankii can ilmacaani, macaanida looga khabraa. Naxw asawmu maanta, asawmu soonkii alyowma maanta wey, wasafaru safarkii hadan beri ahaad, waa soo marnay. Wa qowluhum ayaga dhihidooda alleylata caawa alhilaalu bishii wey muawalun waa la awilaya. Hadalkaas saas u eg, macnaha alhilaalu waa mubtadihoo dambeeya, alleylatana waa daraf oo khabarka hormar, oo macnaha waxay ka dhiganta alhilaalu bishii, bishu marka waa dhaato. Alhilaalu bishii alleylata caawa wey, meesha saas macnuhu u egyahay waa la awilayaa. Oo maxaa lagu awilayaa? Maxaa yeelay alleyla oo dhaata waxaa looga khabray maaragtay, maxaan uga khabarnaa darfu zamaan. Marka waxaan leenahay alhilaalu ru'yat lhilaali, bisha aragtideed, aragtidaan ku awilayna. Aragtidu marka waa shay macno ah, ma ahan dhaato. Kaas alleyla, alleylata ru'yat lhilaali markaa noqonaysa. Wayajuuzu waxaa banaan tacadud lkhabari, khabarkii oo tacadudoo bata ayaa banaan, oo khabarun bacda khabar. Naxwu zaydun zayd kaatibun waa qoraa, shaacirun waa gabyaa. Waa kaas, waa badanta kaatib iyo shaacir labadu waa khabarun bacda khabar. Iyo wa qowlihi tacaala, alla qowlkiisa ee uu yiri wa huwa alle algafuuru allihii dembi dhaaf badan weeye, alwaduudu jacayl badan, dulcarshi carshiga iskale, almajiidu sharfan, facaalun samaynaya limaa yuriidu wax uu doono. Marka ufiirsa, algafuuru wahuwa mubtada, algafuuru waa khabar, alwaduudu waa khabar labaad, khabarun bacda khabar, waxa weeye dulcarshi waa khabar saddexaad, almajiidu waa khabar afraad, facaalun waa khabar shanaad. Haha, waa kaas khabarun bacda khabar mid kastaba waa kaas. Waqad yataqadamu khabarku inuu hormaraa dhici karta cala mubtadai, mubtadaha uu ka hormara jawaazan banaanasho. Naxw Fi daari, guriga dhexdiisuu ahaaday. Zaydun, guriga dhexdiisuu Zayd ahaaday. Wa wujuuban in uga hormaraa dhici karta, naxw ayna Zaydun, Zayd xagee buu ahaaday. Marka jawaaskaas waa dhihi karnaa fi daari Zaydun, waa kaloo dhihi karnaa Zaydun fi daari. Wujuubkuna waxa weye markii ay yimaadaan wax khasbaya. Ayna Zaydun, Zayd xagee buu ahaaday. Fir waa istifhaam, waa su'aal. Marka su-aashuna bilowga dhacaysa, ma dhihi karna Zaydun Zayd ayna, ma sax maa. Wa inamaa cindaka, agtaadu ahaaday Zaydun Zayd, oo xasriga haddii uu mubtaduhu ya maxsuura, mid la koobay, waxa waa la hormarinaya khabarkii oo cindaka darafkaas waa la hormarinaya. Am calaa quluubin aqfaaluha, quluubtii korkeeda uu ahaaday, aqfaaluha qufuladeeda. U fiirso marka, amta waa amtii xarfu cadafka ahayd, quluubina waa jaariya majruur oo khabar hormaray ah, aqfaalna waa mubtada lasoo dib maray. Haddaan marka dhihi lahayn am aqfaaluhaa calaa quluubin, maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa damiirka aqfaaluha wuxuu u laabanayaa calaa quluubin. Waxaa dhici lahaa cawdu damiiri calaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan, damiirkii oo u laabta wax ka dambeeya, dhawaq ahaan ka dambeeya oo gadaal. Am aqfaaluha calaa quluubin haddaan irano, dhawaq ahaan wuu ka dambeeya, rutbo iyo martab ahaan waa ka dambeeya, mubtaduhu waa ka sareeya khabarka. Marka wuxuu yihi wainamaa wajaba taqdiimu alkhabari lianlaa yalzama cawdu damiiri calaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan, wadalika laa yajuuz. Kaas masalada afraad wuxuu yihi wafi daari, guriga dhexdiisu ahaaday, rajulun nin ayaa ahaaday. Oo waxa weye markaana fi daari waa jaari majruur oo khabarkii muqadama ah, rajulunna waa mubtadihii oo muakhara. Haddii marka aan hormari lahayn rajul oo rajulun fi daari dhihi lahayn, wuxuu ku darsami lahaa khabarku sifadii oo rajulko rajulun rajul rajulko fi daari aa la moodi lahaa. Dhanka kalena hadda taqdiimkana waa wixii u cunansiinayay inuu nakiro lagu bilowdo kamid tahay. Marka wuxuu yihi sheekh, wuxuu yihi wainama wajaba taqdiimu alkhabari liannahu low qiila rajulu fi ddaari laltabasa alkhabaru bisifati, id laa yuxtamalu xiinaidin fi ljaari walmajruur an yakuuna khabara wa an yakuuna sifatan rajulun. Id yuxtamalu xiinaidin fi ljaari walmajruuri waayo an yakuuna khabara sifatan wa an yakuuna, wuxuu yihi an yakuuna khabaran wa an yakuuna sifatan lirajul, lianna nakirata tatlubu darfa waljaara walmajruura waljumlata litakhtasa biha talaban xahiitha, faltuzima taqdiimu dafcan lihada alilbaas. Waa ka tagna. Waqad yuxdafu, in la jaraa dhici karta, kulun mid kasta oo min almubtada'i mubtadihi iyo walkhabari khabarkii jawaazan banaanaasho in loo jaraa dhici karta. Naxw salaamun qawmun munkaruun. Salaamun, wuxuu yihi salaamun nabadgelyo, calaykum korkiina ha ahaato. Waxaa maqan khabarkii, salaamu mubtade, khabarkia ka maqan calaykum ah. Qowmun munkaruun, qowm oo la inkiraatiin, khabar mubtadiha maqanoo antum qowmun munkaruun antum. Marka halkan mubtade iyo khabaraa xadfan, laakiin khabarku salaamana uu ka xadfan yahay, mubtaduhuna qowmun uu ka xadfan yahay. Ay salaamun yiri nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato, calaykum taas waa xadfanta oo khabarkii salaamun ah. Antum qowmun munkaruun, adinku waxaa tin qowm la inkiro. Antum waa mubtade, waa xadfan tahay, qowmun ay khabarkeedii oo jooga, munkaruun inkiro waa nacti. Wayajib waxaa waajiba xadfu lkhabari, khabarka in la jaro, bacda lowlaa, lowlaa bacdigeed la jaro. Ha wabacda lowlaa gaaliban xadfu lkhabar. Naxw lowlaa antum, adinku haddaadna ahaa lahayn, lakuna muminiin, muminiin ahaa lahayn. Macnaheedu maxay tahay? Lowlaa antum mawjuuduuna, haddaadna joogi lahayn, lakuna mu'miniin. Marka khabarkii oo mawjuuduuna oo antum u khabar ahaa waa la xadfay. Wainama xudifa liwujuudi alqarinati adaalati calaa xadfih, wahiya kalimatu lowla lidalaalatihi cala alwujuud. Kaas wa bacda alqasami, dhaartii bacdigeedna waa la xadfaa, qasamkii asariixi cadda, dhaarti cad. Naxw lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Lacamrukan ku dhaartay, ay lacamruka qasamii, kaas qasamaydiyaa la xadf oo khabarkii kaas.
Wa bacda waawi lmaciyati, maciyada waawdeedii bacdigeedna waa la xadfaa. Naxwu kulu saanicin wamaa sanaca. Kulu saanicin, qof kasta oo saanica, iyo wamaa sanaca, wuxuu sameeyey. Khabarka maqano ay maqruunani waa isla xiriiraan. Qof kastoo farsamo yaqaana iyo farsamadiis waa isla xiriiraan. Wa qabla alxaali, xaaladii horteedna waa la xadfaa, allatii xaaladaasoo laa tasluxu aan u suuban an takuuna inay noqoto khabaran khabar. Wa qabla xaalin laa yakunu khabara. Kaas waa yahay. Xaalo aan khabar noqon karin horteedna waa la xadfaa khabarka. Naxwu darbi waqabla xaalin laa yakunu khabara ka darbi alcabda musiian waatam. Saas wuxuu yihi: darbi, garaacitaankayga, zaydan aan garaaco, qaa'iman xaalu yahay kii taagan uu yiri. Hadda fiiri, darbi waa mubtada, zaydana waa mafcuulkii darbiga ku dhacay, qaa'iman waa xaalo, waa khabarkii. Wuxuu yihi: darbi, garaacitaankayga, zaydan aan garaaco, qaa'iman xaalu kii taagan, ay idaa kaana qaa'iman, marka uu taagan yahay aan garaaco. Marka waxaa leedahay darbi, garaacitaankayga, zaydan aan garaaco, xaasilun, wuu soo xasilaya, idaa kaana markuu ahaato qaa'iman xaalu kii taagan. Qaa'iman marka waa waxa weeye waa xaalo wey, oo ma oran karno darbi, garaacitaankayga, zaydan aan garaaco qaa'iman, ma dhihi karno, oo waxaa taagan garaacigaa taagan, sax maaha. Xaaladaas marka khabar ma noqon karto. Maadaama aysan khabar noqon karin, waxaa la xadfay oo maqan oo meesha ku jira khabarkii meesha ku jira, ka darbiya alcabda musii'an wa atamu tabyiin alxaq manuudun bilxikam. Waa yahay. Baabulcawaamili addaakhilati cala almubtada'i walkhabari, wallahu aclam waxkam.